Ma jeceshahay? Waa jeclahay, tiri Hodanay, jacayl aan ku guursaday ninkan. Haye, okay. Markaasaan ku yidhi, gabadh yar baa tahay horta, muddo intee leeg baa isqabtaan? Muddo ii sheegtay, ma rabin muddadaasna, muhiimna niima aha, sax? Sheekada idinka muhiimidina. Muddadaasaa isqabnaa, Ilaahay awlaad mani kala siiyey? Mayay tiri. Oo dee dibaa u dhigaynaa intuu ka imaanaya asaga. Markaasaan ku yidhi, oo ma keeni rabtaa? Adi maa keenaysid? Waxay ku tiri, haa, anaa keenaayo, Hodane. Markaasaan ku yidhi, maa ka joogtid, abaayoy, maa ka joogtid? Waa 2022 yaa hadalkaasi. Ka joogaa ku yidhi, ha keenin walaalay macaanay. Yurub baa joognaa, Ingiriis still waa Yurub. Siduu doon ha ku imaado ama ha soo tahriibo ama faamiligiisu leen ha u gadaano, waxba kaama gelin, laakiin please nin ha keenin. Qofku markuu wax jecel yahay, aniga hadda waa dareensanaya iyada qof wax jecel waaye, gabadh ninkeeda jecel oo daacad u ah oo dee ilaa yaraantii isa soo jeclaayeen waaye, moogtahay, way aaminsan tahay ninkeeda. Bas, haye bay igu tiri, dhib ma lahan, insha Allah. Haye bay tiri. Almuhim, ninkii processkiyaa loo bilaabay, gabadhii processki waa loo bilaabay. Almaas ani waa lay keena, waa run, laakiin nin iyo ragga iyo dumarku isku mid maaha. Dumarku haddii la keeno xataa wax ma qayaamaan. Hadday qayaamaanna waa 5%, 95% gabdhaha la keeno reerahooda waa dhaqdaan. Okay, ragga ku dhoofo ka orod hadhow toolanis ma dhahaan, way dhaqmaan gabdhuhu. That's why I'm saying ragga no, gabdhaha laakiin ha la keeno. Selfishnimo baa iga ahaatay. Almuhim, gabadhii aniga markaas 22 bay ahayd, soo maaha? 23 gabadhiis ma arag. Ana waa mashquulay, waa ogeedeen, adduunyadiiba ay qaadatay, ayadana adduunyadiibaa qaadatay. Isma arag, isma wicin, isma maqal, waa kala dhunay adu. Laakiin Snapkaa isugu jirna, storieskeeda waa daawada markay wiilka soo post garaynayso heesaha jacaylka, ayadana Snapkayga way daawataa, laakiin dad dee daily isla xiriir ma ahayn. Gabadhii anagoo sidii ku kala maqan baa habeen waxaan ku kulanay meel cilaan lagu marsanaayo, cilaan xino aan ku marsanayno. Nayaahe, waa orday, hagaasi waa isdhudhunkanay, bla bla. Aniga meesha marka adig waxaa ku fadhinay almost toddoba hablood, toddoba qof ama toddoba gabdhood baa ku fadhinay meesha. Gabadhna cilaankii noo marinaysay. Nayaahe, ii wara, way isdhudhunkatay, long time. Sheekade iska sheekaska dumar maaragta, markaa qof is taqaani muddana is arkay, haddana qofka is jeceshiinina waa dareemi kartiin. Haye naya baan ku yidhi, warka isii, it's been a while, halkee ku dambeysay, maxay? Waa markaasay ku tiri, naya waa ku arkay oo waa kala socdaa, congratulation arooska. Haye, markaasay ku yidhi, naya warka isii, aawe odayga, halkuu ku dambeeyey? Gabadhii wejigeedu isbedelay. Aniga marka daacad baan ahayoo, walaahi daacad bayna iga ahayd, igama ahayn gabadha weydii wax xuma yani dhibaayo mogte. Waxaan ku yidhi, naam, are you okay, abaayo? Gabdhahay way isfiirfiiriyeen. Waxaan ku yidhi, I'm sorry, okay, ka soo qaad inaanan ku weydiininba su-aasha, I'm sorry, raali noqo, kor uga bax, ii war cilaankan warkiisi cilaana loo marinayo. Ma is okay bay igu tiri. Gabadha ilinaa kusoo istaagtay. Waxaan ku yidhi, abaayo, are you okay? Haa. Waxay igu tiri, hortoodanay ninkii waad ogeyd soo maahan? Haa. Ninkii aan intaasoo dhan aan u samray oon sugayay oon jeclaay, dhowr sanayn isqabin, oon dee every year aan u tegi jiray, ay biilaysay. Waa gabadhda nin jecel, okay? Dumarka waa la biila, anaga waana la biila, laakiin dumar markay tahay waa waxyar caloosha ku xanuunaysa, moogtahay. Ay biilayso, ay u tegayso, ay ka warhayso, ay jeceshahay, ay daacad u tahay. Waa naag Ingiriiska joogta, citizen, okay, she's a British citizen, wax baratay, gaari wadata, ninkay rabto guursan karta, ninkay rabto adduunyada saaran. Almuhim, waxaan ku waxay tiri, ninkii ma ogeyd maalinkii waxaad igu tiri bay igu tiri aan kuu sheegay? Haa. Soo imaadan dhi ninkaan ha keenahaa, waa ku soo xasuustay, igu tiri, Hodanay, qalbiga ay xanuunabaayo, haddaa comfortable tahay baa ku yidhi, ii sheeg. Gabadha inaa sheekadan ka hadlo, she's okay with it, yeah, by the way, okay ku tahay. Yaa hadal idinku dal. Waxay tiri, ninkii Processkii baan u bilaabay, fiisihii buu qaatay, okay. Ma fahantay? Sug, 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 sug. Arliyoy, sorry ah inaan mood ku saaro because specific detailka waa sheekada, waad ogtahay detailka sheegsa, so ana marabin detailka la sii sheego, okay? Raali noqo, laakiin sheekada inaan ka hadlo gabadh waa ay ogoshahay, okay? Bas waxay igu tiri ninkii processkii wiilkii waa u bilaabay, fiisihii buu qaatay, guri baan raadiyey, guri baan noo kireeyey, gurigii baan hagaajinay, waa camiray gurigii uu ku imaan lahaa, uu ku soo degi lahaa wiilkii. Haye, wiilkii markuu fiisihii qaatay, okay, fiisihii markuu qaatay, tigidkii baa u jaray. Waxaan ku yidhi, dadka qaar waxay sameeyaan, qofka fiisaha markuu qaato, dadka qaar way baxaan, qofka way soo kaxeeyaan. Dadka qaar waxay dhahaan, "Adigu soo bax, airportkan kugu sugaa," sooma? Waxay tiri, "Airportkan ku sugaayay." Waxaan ku yidhi, "Aad soo bax, maadaama keligaa ata, anigu shaqada waqti ma hayay, soo bax insha Allah." Guri waa noo helay. Midna aan idinkugu daree, dadka British citizenka ah markay UK dadka keenayaan, shuruuduhu waa adag tahay. It's not that easy, wallaahida. Markay noqoto wadankan Ingiriiska qof keenid, dadka Yurubiyanka nooga sahlan inay keenaan qof oo shuruudoodu ay ka khafiifsan tahay. Laakiin qofku markuu British citizen oo yahay, waa inuu sanadkii incomekiisu ay intaas leeg tahay, waa inuu shaqo joogto ah leeyahay, waa inuu guri asaga agreement uu asaga saxeexay inuu leeyahay. Way ogyihiin dadka UK jooga. So easy ma ahan qof British citizen, easy ma ahan inuu qof keeno, okay? Gabadhu waa inay overtime shaqaysaa si ninkan ay u keentaa, ay incomeka looga baahan yahay ay buuxiso. Yaa hadal idinku daalinin, ninkii processki waa loo bilaabay. Adigii ku dhawaad sanad buu socday, fiisihii buu qaatay, tigidkiibay u jartay, gurigii ay kiraysay ay processka ku furtay. Waan sharaxay bay ku tiri, gurigii maalinku imanayay casumaad baa la sameeyey, faamiligii oo dhan baa imaaday, cilaan baa marsaday, waa isqurxiyey, makeupka, sawiradii markay tusi waa iska oyna anaga dhan, gabdhihii toddoba hablooda aan ahayn ya, anaga dhan waa oynaynaa, okay? Makeupka, cilaanka marsaday, flower gaduudanaa qaaday, airportkii aaday, airportkii baa aaday, because waxay og tahay tigidka ayadaa jirtay, way og tahay timeka uu ninkani soo arrive garaynayo. Airportkiyaa taaganahay tiri, sugun, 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 wax soo socda male. Maxaa celinaya? Maba imaaninba UK dhanba, Ingiriiska dhanba kama soo degin ninkii. Ingiriiskaba ninkii kama soo degin. Waan sugay, waa sugay, waa sugay. Waqtigii flightkiisa baa la gaaray bay tiri, waa la dhaafay waqtigii flightkiisa. Waxaan weydiiyey tiri kuwa airportka ka shaqeeya, waxaan ku yidhi, ninkayga oo wadanka first time uu wadanka imaanaya ee tahay oo aan sugayay, airportka u taagana, waa kan tigidkiisa, waa kan fiisihiisa, waa kan documentiyadiisa. Waa la type gareeyey. Waxay igu yidhaahdeen bay tiri, waa check garaynaynaa, okay, waqti yar buu qaadan doonaa, iska sug, naga warsug. Haye, gurigii ani asaga inaan de aan wada degna ay ahayd, casumaad, qada casumaada, cunto casumaad dhanaa taala, cilaana ii marsan, makeupka, timaha, flower gaduudanaa la taaganahay. Mudday qaadatay. Waxay igu yidhaahdeen bay tiri, diyaaradda flightkan way soo degtay diyaaraddu, dadkii diyaaraddan la socday oo dhan already way baxeen, so qofkan diyaaraddan ma soo korin, mana soo raacin. Okay baan ku yidhi bay tiri, ma ogaan karaa qofkan inuu UK ka soo degay? Because qofka hadduu airportkii aad ku ogeyd uu kasoo degin, xataa airportro kale buu kasoo degi karaa, because Ingiriiska London keliya afar airport le, waad ogtiin, soo maaha? Okay bay igu yidhahdeen bay tiri, waxay iga reebeen detailskayga bay iga reebeen. Waxay igu yidhahdeen, anagaa kula soo xariirina, iska bax. Waa waca Hodanay, waa waca, waa waca, waa waca. Telefonkiisa qadkuu ka maqan yahay. Faamiligiisiyaa wacay, aawa ninkii? Ninku waa ka soo baxay, ma miyuusan kuu imanin? Faamiligii wiilka maya, ma imaanin.
Booliskiia adi almost 48 hour kadib ila soo hadleen. Waxay igu yidhaahdeen, bay tiri, ninkan UK dhanba kama soo degin. Qof UK wadanka soo galay baad celin kartaa, qof wadankiiba cag soo saar intay ka celinaya idinkana suu ilaa idiin abuuray. Almuhiim, dhegeysa sheekadaa idin waday. Faamiligiisii baan wacay, bay tiri. Waxaan ku yidhi, bay tiri, ninkii booliskii baan la xiriiray, kuwii airportkan waxay ku yidhaahdeen ninkan airportka qofkaani ama shaqsigana sugaysid diyaaraddan ma soo korin, soo mu idinla soo xiriiray? Miyaa wada hadashay? Because gabadhii labada family waa is yaqaanin, mogtiin. Maya, ma maqal, telefonkiisuna waa dansan yahay, ma ogin weli, meel kuma ogin annagaba. Muddo kadib, adii 2 wiig camal kadib baa waxaan ogaaday, bay tiri, ninkii aan UK ka sugayey oon anigu keenay Ireland uu iska dhiibay, Ireland ayuu iska dhiibay. Faamiligiisu wacay, wuxuu ku yidhi waxba ha welwelina, waxba ha buuqina, waxba ha yeelina, anigu waa nabad qabaa, waa caafimaad qabaa, Ireland baa jooga. Oo maxaa meeshii lagaa sugayay oo dhacay? Maya, maya, gabadhaas Ilaahay wax kheyr, yani bedel kheyr qaba Allaha siiyo, waa gabar wanaagsan, waa xaaskaygii, anu waxba kama sheegay, way gabar fiican, way i wanaajisay, laakiin anigu yani ma rabin gabadhaas inaan ku dhoofa le rabay. So Ireland baa jooga, Ireland baa iska dhiibay, sharci baan halkaas ka sugayaa, qaraabada ha laygu salaama camal. Waa 2023, sanad xataa lagama joogo sheekadan. Kama dacweyn kartid Ireland because Ireland waa wadan kale, waa wadan aan deris nahnay. Ka warama, ka warama. Wallaahi hadda emotionkayga dhanaa isbedelay. Waxaa kaaga daran quruxdeeda, gabadha yar quruxdeeda. Wallaahida haddaad aragtaan waa ku indho kuulanaysa, waana she's so young, waa gabar yar, dhowr iyo 20 jir waaye, shaqaysata, sharci weyn leh, wax ka maqan ma leh, nothing. Gabadhaas maanta ma jirto. Quruxdeeda malayn maysaan, wallaahi, maasha Allah, aad bay u qurux badan tahay, allahuma baarik. Weli still ma rabtaan? Hawaa kala dhammaadeen hadda, alxamdulilah. Aniga gabdhihii meesha joognay wallaahi waa la oynay oo la murugoonay. Okay, habeenkaas waxay aheeda u malaya habeen ciida, I think. Faataxada u wada marnay oo dhan Ilaahay sharci ma siiyo, meeluu cagdhigay la waayaa, sharci le maahano, Ilaahay uma saalo. Aamiin dhaha waryaal, aamiin dhaha please. Ilaahay sharci uma saqiro, nafsigaasna Ilaahay ka soo saaro idanka Rabbi. Wallaahi bilaahi tallaahida waaya u lugoyni, at least imow. Okay, waxaad ku tidhaahdaa baayo soo hor istaag qofka ragga kartideeda soo hor istaag. Walaalo, anigu Yurub baan rabay inaan kugu imaado, iga raali noqo, ma wada noolaan karna. Xataa qofka, yani qofka waa la qanciyaa, qofka bani aadanka wuxuu xaq u leeyahay in la qanciyo, right? Waryaada, visa Ireland ma lagu tegi? Waa lagu tegi karaa because waa weli still waxay ka tirsan tahay Ireland, way ka go'day wadankan, waa ogtiin soo maahan? Because hadda British passportka, British citizen ilaa iyo North Ireland baa ku qoran, so qofkuu ku tegi karaa wadamada qaar buu xataa uga tegi karaa oo Northern Ireland. Thank you so much, Suzu. Northern Ireland, yes, wuu ku tegi karaa. Almuhim, ninkii halkaasuu iska Ireland uu ka degay, Dublin Airport buu ka degay, halkaasuuna iska dhiibay. Ma fahanteen? Gabadhii da nolosheeda hore u wadatay. Dabcan way niyadjabi, dabcan way ka xumaatay. Markay ka sheekeynaysa xataa she's emotional, inkastoo hadda ay ka jafjafatay qurux badantaydii ba. This is what happened. Ma fahanteen? Aad baana uga xumahay, una soo duceeya inuu Ilaahay, waa gabar yaroo fariida, inuu Ilaahay bedel kheyr qaba siiyo. Ma fahanteen? Ilaahay bedel kheyr qaba inuu Ilaahay siiyo. Please faatixada u mara gabar yaroo. Hadda haddaad aragtaan malayn masaan, walaahida, maasha Allah, quruxdeeda way shaqaysataa, gaarigii iska bedeshay, wayba isa sii shiday, waxba kama hadleysna. Laakiin waxa yani sheekadan dhan waxaan uga dalay waxa weeyaan, lugooyadu ma fiicna. Okay, qofka waa nici kartaa, especially nin markuu yahay. Gabadha waa nici kartaa, aragtidaada waa isbedeli kartaa, way kaa hor imaan kartaa, laakiin qofka waa inaa karti aad ku dhihi kartid, "Walaalay, waa ku nacay, shalayna anaa ku rabay, maantana anaan ku rabin." Walaahi qofkaasoo kale waa geesay, because shalay gabadhaan markaa damcaysay karti inta isku soo yeeshayba waxaa tiri, "Waa ku jeclahay walaalo, abaayoy, waa ku jeclahay, waa ku rabaa." Kartidiyaa shalay ku tiri, maantana waa inaa ku dhihi karta, "Abaayo, intaanay ani adigana oo suuka eegta kuma rabi, shalayna anaa ku rabay." Okay, gabadhaas yar, maasha Allah, way joogtaa, way shaqaysataa, wayba usii kala kacday. Ilaahay albaab walba ma xidho. One thing aan sheekada gabadhaas yar aan ka bartay, Ilaahay albaabada ma wada xiro. Walaahida maalinaa gabadha aan follow gareeya Snapchatka, waxay soo artay qoraalkaas, ilaa hadda maskaxdayda kama baxo. Ma fahanteen? Waxaa tiri one, waxay tiri exactly ereygs way u tiraa rabaa inaa u dhahe. Waxay tiri, "One man's trash is another man's pleasure." Ayadoo loogaldan leeyahay ragga qaar naag ay u arkaanba inay khashin tahay oo naceen maybe ama ay fureen ama aysan rabinba, waxaa laga yaabaa nin kaloo asaagiisa oo maybe asaga ka wanaagsan inay pleasurekiisa ay tahay, uba dhahay, "Ilaahayow, tan hal mar le asalaamu calaykum idhahdo." Ma fahanteen? Marka hadduu de gabadhaani inta gabadh Soomaaliyeed ay qurux badan tahay bay qurux badan tahay, yacni maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Okay, sheekada idiin bilaabaya. Okay, sheekada iga dhegeysta, waa ogaa inay maqlasaan. Ma fahanteen? Gabadhani waa gabar aada u qurux badan, maasha Allah. Aan idinkugu dare, waa gabar wax baratay. Quruxda waxa u dheera idiin sheegaya, waa gabar qurux badan, maasha Allah. Waa gabadh wax baratay oo wadankan wax ku baratay, shaqaysata. Okay, weliba shaqada ay ka shaqayso in UK waxay ka mid tahay shaqooyinka xataa hadday wadanka Ingiriiska ay ka dhoofto, wadamo kale ama Yurub ay u guurto ama Maraykan ay u guurto ama Canada, whenever, adduunyada meeshay rabto ay degto, professional ay ku shaqaysan karto bay baratay. Inta shay gabadhaas arkaya waa naag qurux badan oo weliba dhallinyaraa waaya. Gabadh weyn ma ahan, garoobna ma ahan, waa gabadh dhalinyaro ah, qurux badan, wax baratay, gaari wadata, nolosheeda isku kor saaran tahay. Intaasoo dhan waxaa ooga dan leha idiin sheegaa, gabadh guur soo martay maahanoo ilmo u joogaan. Waa gabarh wax baratay oo professional ah weliba. Okay, gaarigeyga wadata, guriga ayada leedahay, yani de ay karaysatay oo her own apartment bay degan tahay. Waxaa intaasoo dhan ooga dan leeyahay, ninkay rabtay guursan kartay gabadhaasi, ninkay rabto bay sasfarta ugu yeedhi kartay, laakiin nasiibkeedu wuxuu noqday wiilkaas Afrika jooga. Markaasaa waxaan ku yidhi, okay baan ku yidhi, haddaba ninkan maadaama uu Afrika joogo, See yani dee ku konay? Waxay tiri, anaa u taga, fasax markaan helo waa u tagaa, sanadkii hal mar, laba mar, waqtigiida aniga markay waqtigu ii saamaxdo baa u tagaa. Haye,